Maxay tahay marka ujeeddada ciidankan loo geynayo Raas Kamboni? Khatarta ay Al-Shabaab ugu jiraan. Dowladda Kenya ayaa ku dhici weysay inay degto meeshan, ma garanaysaa, oo awood leh oo navy leh oo yani 18 kilomitr xuduudda u jirta, meeshaas u jirta ayaa ku dhici weysa. 10 kilomitr baa 12 kilomitr u jira, waa ku dhici weyse. Maxay tahay? Waas khatartay ogyihiin, waxay ka fikirayaan nolosha ciidankooda. Laakiin waxaan u jeedaa oo ay arrintaani soo xasuusine wixii ka dhaca Cawsweyne iyo meelo badan oo kale, saraakiisha ciidankan hogaaminaysa inaysan wax badan ka bedelnaan doonin saraakiisha aan hadda kahor ka soo hadalnay. Allah u naxariistee Suul Nuuge, Allah u naxariiste Golcas, Allah u naxariiste Shaah Macabe, Allah u naxariiste ninka la yidhaha Yaasir Bakaal, Allah u naxariiste. Yani way badan yihiin saraakiisha maanta ciidankan hogaaminaya. Waxay uga bedelan yahay ciidankaas uma jeedo. Sabab loogu gurma karana ma arko, yani qaab loogu gurma karana ka ula jeeda ma jirto. See loogu gurmanaa? Yani badda miyaad maraysaa? Xamaraad ka baaxaysaa, baddaad maraysaa, Raaskaambooni tegaysaa. Yani aqli ma aha, mana dhici karo. Diyaarado ayaan ku tegayaa meesha Raaskaambooni, meeshaasaan ka maamulaya. Yani ma yanfac, ma shaqayn karto.